Labadaba ayaynu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta nin baa yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, markaan aamus maagaba ay sarar wataan arkaya, ay sarar wata. Sababta ma garanayaba eyga sararta loogu diidaye. Ujeeddadu waxa weeye, xaqiiqatan markaad istidhaahdo war bal waxaan u yara kaadiba, waxaad arki mushkilo kale oo aad leedahay war heedha wadaadadu may sidan u dhaamaan ummadda ay u naxariistaan ayaad arkaysaa. Marka mararka qaarkood inaynu waxa la yidhaahdo xaqaa'iqda sida aan u fahamsanna u sheegno, ibraa'an lidimana ay dhacdo, waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa maalmahan aada ugu jiray arrin ka dhacday Soomaaliya oo ah nin meyd ahoo inta la geeya masaajid wadaadadii ay diideen inay ku tukadaan. Hadday xataa iska aamusi lahayn waxba ma ahaateen, haddana ay yidhaahdaan intay idaacadaha ka hadleen, waxaan ugu tukan weyne waxaana lagu yidhi muuna tukan jirin ninkaasu, muuna tukan jirin baana lagu yidhi. Marka waxaan isweydiinaya, talow qof dhintay oon isdifaaci karin oo aan isagu xataa hadlan karin hadda oo aan odhan karin war waxa la iga sheegaya waa been, yaa loo qabanayaa? Marka koowaad yaa loo qabanayaa? Su-aashaas waan isweydiinayay. Marka labaadee kale waxaan isweydiinayay marar fara badan, talow qofkan xuquuq buu leeyahay, waan ognahay. Tusaale ahaan qofku marka uu dhinto xuquuq buu ku leeyahay muslimiinta. Xuquuqda waxaa ka mid a in la dhaqo, in la kafano, in lagu tukado, in la aaso. Xuquuqdaasuu inagu leeyahay. Xuquuqdaas in laga qaado oo loo diido yaa xaqu leh? Ma anigoo wadaadaho masaajid joogaa xaqu leh, mise waxay leedahay process kaleoo la maro iyo waddo kaleoo la maray leedahay? Yaa xaq u leh inuu yidhaahdo qofkan xuquuqdii uu ku lahaa muslimiinta ma la siinayo? Waan baarnay, waxaan xukunnay inuusan xuquuqdii lahayn. Arrintaa yaa xaq u leh? Ma wadaad walboo masaajid joogaa xaq u leh, mise qado iyo maxkamad iyo process iyo procedure la maro ayaa jira haddii qof la xukumayo? Iyaduna waa su-aal kaloo isweydiinayay. Laga yaaba dadkeenna inta badan macal wadaadadeennu inaysan kala garanaynin xuquuqda noocaasa, cidda xaqula inay qaado iyo ciddaan xaqu lahayn. Waxaan kaloon isweydiinayay su-aal saddexaad oo kale oon idinkuna raba inaad isweydiisaan. Su-aashaasna waxa weeye, talow culimadeennu ma kala taqaanaa farqiga u dhexeeya fatwada iyo qadaha? Fatwo wax la yidhaahdo oo anigu aan sidaan u arka aan leeyahay shaygan waa xaaraam ama shaygan waa xalaal, anu saan u arko aqoontayda diineed waa fatwo. Iyo inaan xugum rido oo aan idhaahdo qofkan hebelihi waa gaal, xugumkaa inaan rido, xugum noocaasa. Maxaa jira? Xugumkaa waxaa ka dhalanaya ugu yaraan boqolaal xugum oo kale ka ratimaya. Yaa xaqu leh? Ma kala yaqaanin wadaadadeennu. Su-aal kaloon isweydiinaya weeyaan. Waxaan doonayaa marka maanta in badan wadaadda hebel baasaa yidhi aada ugu mur aada u geli maayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr muqadimo tilmaamo. Marka koobaad waxaan rabaa inaan muqadimaad aan isla tilmaano qofka muslimka ah ee asalkiisa muslimnimo lagu ogaa, xukumka ka qaadkiisu aad buu u dhib badan yahay. Ilaahay iyo diintiisuna way diiday. Oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama hadduu qof ku yidhaahdo qof kaloo muslimnimo lagu ogaa, mujtamacaasna waa muslim weeye guud markay meeshaa joogaan, hadduu ku yidhaahdo yaa kaafir, bahashaasu meel cidlaha dhici maysa, midkoodun baa noqonaya. Bimacnaa waa waciid adag oo la doonaya inaan lagu degdegin. Hadduu qof qof ku yidhaahdo gaal baa tahay, waxay ka dhigan tahay inuu dilay, inuu dilay bay ka dhigan tahay. Waa waciid adagoo layska ilaalinayo oo laleeyahay aan lagu degdegin. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Qofkii idinku yidhaahdo assalaamu calaykum, taa ku nabadgeliya, muslim ma tihid, mu'min ma tihid ha odhanina, intaa ku nabadgeliya, daaya. Marka asalka shaygu, qofku marka asalkiisu uu noocaa yahay, asalkii ka xayuubintiisu, asalkii ka qaadkiisu, asalkii ka waa arrin adag weeye, waa arrin aan sahlanayn weeye, waa arrin in aan lagu degdegin la doonayo weeye. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Ghazali, isagoo arrintaas aad uga hadlaya oo inoo diidaya inaynaan ku degdegin kelimadan la yaab kale, wuxuu yidhi: alkhada'u fii tarki alfi kaafirin fi lxayaati ahwanu min alkhada'i fii safki maxjamatin min dami muslimin. Wuxuu idhi inaad ku gafto 100 gaal, inaad ku gafto.
Iyagoo gaalo ah aada dhiiggooda banaysan weydo ood u malaysa inay muslimiin yihiin ood ku gafto, waxaa ka adag oo ka dhib badan inaad hal qof oo muslim ah aad ku gafto, dhiiggiisa aad saa ku banaysato. Yani u fiirso marka, hal qof oo muslima keliya inaad ku gafto oo isagoo muslim ahaa intaad muslimadii ka xayuubiso, dhiiggiisa saa lagu banneeyo oo lagu dilo, inaad 1000 gaal ku xadgudubto, yani aad ku gafto oo la dili waayo ayaa ka fiican. Waa sida qofka loo ilaalinayo, waa sida qofka loo dhowrayo, waa sida qofka loo waardiyeynayo. Asalka horta mas'aladu qayb waa taasoo waxaan doonayaa waxaan iska sahlanaaday beryahan uun khalaas ay seeftu saaran tahay, laga yaabo adnaa shuhba, shuhba midda ugu fudud haddii qofka loo helo in islaamka lagaga saaro, inaan ogaanaa inaysan waddadii saxda ahayn aysan ahayn. Taas waa qodob, waa muqadimo. Muqadimada labaad anoon aada idinkuba adkayninba, waxaan rabaa inaad ogaataan dadka muslimiinta islaamnimadu isku darajo ma aha, mu'minnimadu isku darajo ma aha, kufriga iyo gaalnimada lafteeda la sheegayna isku darajo ma aha, waajibaadku isku darajo ma aha, muxaramaadkuna isku darajo ma aha. Laakiin hadda wax walba waxaad moodaa inaan isku darajo ka dhigayno. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Nabiyullahi Ibraahim kaana musliman, waa nabi, kaana musliman. Acraabtii Nebi Maxamed la joogtayna kaanuu muslimiin. Hal ha labada islaamkoodu isku mid baa marka? Maya, may, isku mid ma aha, way kala sarraysaa. Xataa wax kale iska daaya, ambiyada Ilaahay ayaa kala sarraysa. Ululcasmigu way ka sarreeyaan ambiyada kale, way ka qiimo badan yihiin, way ka duwan yihiin. Marka muslimnimadu iyagoo dadkooda muslimiin ay dad badan yihiin baan isku darajo la joogin. Macnaheedu marka ma aha qofka ka darajada hoose jooga in diinka laga saaro, ma aha macnaheedu. Waxaa dhici karta qof inuu gaaray darajo sare, qofna uu joogo meel yaro dhexe. Aayadda Qur-aanku marka ay tilmaamayso ay leedahay, fiiri, fa minhum muxuu ahaa dhaalimun linafsihi wa minhum, iyo akhri aayaddii, wa minhum muqtasidu wa minhum saabiqun bilkhayraat. Iyagoo mu'miniin wada abay kala duwan yihiin. Mid waa dhaalim linafsihi, mid waa muqtasid, waa dhexdhexaystay, midna waa saabiq bilkhayraat. Waa darajaad weeye. Waxayna ku wada jiraan fii dimni alislaam bay ku wada jiraan, fii dimni alislaam bay ku wada jiraan. Marka waxaan rabnaa taa lafteedu inaan kala ogaano oo dadkan iyagoo muslimiin ah ayayna shantaa farood sinayn, ay kala duwanaanayaan. Marka darajaad baa kala jira. Wahakadaa fiiri, iimaankuna waa sidaasoo kale. Xadiidkan soomaydaan in badan ka maqlan wadaadada: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can adariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iyo inta udhaxaysa iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, laamood, farqood oo kala duwan weeyaan. Waxaa ugu sarraysa laa ilaaha ila Allah. Iimaan baa waxaa iimaankii laga dhigo oo la geliyey. Waxaa ugu hooseysa jidkaa dadku marayaan oo wasakhda iyo qashinka iyo qodaxda iyo laga qaado. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. 70kii kalena meelahaasay ku dhex jiraan inta udhaxaysa. Marka waa darajaad, waa darajaad wey. Marka inaan ogaano marar far badan darajaadkaasu inay jiri karaan, ay kala duwanaansho dhici karo. Oo taa qodobkan kale aan soo wadaa, gaalnimada lafteedu waa darajaad. Waxaa suuragala, fiiriya, qofku isaga oo muslim ah haddana mu'min ah inuu afcaal gaalnimo sameeyo, afcaal gaalnimo inuu sameeyaa dhici karta, oo la odhan karo ficilkan uu qofkani sameeyey waa ficilkii qofkii gaalka ama qofkii khaldana ama qofkii xumaa. Laakiin taa micnaheedu maa inuu gaaloobay oo xuquuqdii muslimnimada uu weynayo marka ay masaladu xukum timaado. Waxaa idin siinayaa marka dhowr arrimood oo la yaab leh. Markaynu dhowr khudba ka hor maxaynu akrinay? Qofka miskiinka ama agoonka xuquuqdiisa siin waaya, diinta maxay ku tilmaantay? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofka miskiinkaa qofkii xuquuqdiisa siin waayna ma dhahayna wuu gaaloobay oo lagu tukan maayo? Aayadda hadda u fiirso, waxay cabiraysaa qofkaas inuu Ilaahay beeniyey. Beenintaasu tii islaamka ka saaraysay ma aha. Marka waa darajo kale.
Waa darajo kale, waa darajo kaleeto. Waxaa kaleeto oo Allah uu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiimi walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Yaxudu calaa dacaami almiskiin, isagoo Ilaahay rumaysan oo qiyaamo rumaysan oo janno rumaysan oo naar rumaysan oo in laysa soo saaraya rumaysan, haddii qofka miskiinka xuquuqdiisii uu siin waayo, dembi buu ku jiraa, afcaal xunxun weeye, waa dembi dadka aan muslimka ahayn ay sameeyaan. Laakiin ma ku gaaloobayo, diinta ma uga bixi? Waa wax kaleeto. Arrin kaleeto oo wadaaddadaa marka la weydiiyey qaarkood ay ku jawaabeen: maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Maxaa daba yaalla? Walam nakun nudcimu lmiskiin. Maxaa sii daba yaalla? Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Su-aashu marka waxay tahay, hadduu maalinkii diinka ahaa rumaysan yahay oo qiyaamo uu rumaysan yahay, in laysa soo saarayo uu rumaysan yahay, janna inay jirto uu rumaysan yahay, naari inay jirto uu rumaysan yahay, Alla inuu jiro uu rumaysan yahay, risaaliya rusul la soo diray inay jirto uu rumaysan yahay, uu salaaddii tukan waayo, intuu gaaloobo xuquuqdii uu lahaa ma loo ma weynaya? Maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo qofka miskiinka xuquuqdiisii siin waaye? Maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba waa aayaddan Qur-aanka lafteeda: min almusalliin, maana tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin. Qofka miskiinka qofka quudin waaya ma dhahnaa marka khalaas markuu masaajidka yimaado maydkiisa la keeno lagu tukan maayo? Maxaa jira? Miskiinka muuna quudin jirin. Marka ujeeddadan idinku keenaya waxa weeye, marka Islaamku ay diintu wax sheegayso, ay noocaa u sheegayso, sax, waxaan rabnaa insaanku inuu gaadho darajat alkamaal, darajada ugu fiican baan doonaynaa inuu gaadho. Laakiin Allihii insaankan abuuray baa wuxuu og yahay insaankan inuu ka dhaca ka deg samaynayo. Marka diinku mar walba wuxuu nagu baraarujinayaa waddada fiican, qaabka fiican, sida wanaagsan xaggaas. Laakiin akhdaadii la gelayey ma aha micnaheedu qofku hadduusan isagu xallishanin inay diinka ka saarayso. Waa su-aal wey. Arrinta kaleeto oo aan rabo inaan taa ku sii xoojiyo waa tan: Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii carshii Balqiisa loo keenay, hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Kufriga uu Nebi Sulaymaan hadda ka hadlayo, kufrigii diinta ka saaraya qofka ee Ilaahay iyo aakhire beeninteedii ma aha, ee waa kufri ah nicmadan Alla isiiyey subxaanahu wa tacaala inaan ku xamdin waayo oon garan waayo nicmadan muncimkii isiiye qiimaha ay leedahay oon Alla ugu shukrin waayo. Kufri baa laga cabiray, laakiin tii qofka diinta ka saaraysa ma aha. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Maxaa daba yaalla aayadda aakhirkeeda? Waxaan u soconno marka waxa wey, wakadalika intaasoo xadiis: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Marka qofkii zinaystay markuu zinada ku jiro, falkan uu ku jiro, iimaankii ka celinayey zinada iyo xumaanta ma jiro. Idan waxaan rabnaa alfaada diintu xataa hadday kufri cabirto oo layidhi qofkii salaada ka taga uu gaaloobay, waa kufran duuna kufrin, waa gaalnimo ka hooseysa gaalnimadii diinta ka saaraysay. Ee gaalnimo intay diinta ka saarto uu ku weynaya xuquuqdiisii ma aha waajibaadka. Arrimahaasay la mid taha. Aniga waxaabaan rabaa inaan su-aal kale idin weydiiyo, inaan su-aal kale idin weydiiyo. Intiinay hor fadhidaa culimaatiin, intay daawanaysana waxaa tihiin culimo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markuu ka sheekeynayay tusaale ahaan qofkii qof dila, Allah wuxuu yihi sidatan subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood oo middo mid ay ka weyn tahay ayuu Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala qofkii qof si xaqdarra ah ku dila. Salaada ma loo sheegay qofkii ka taga shantaa ciqaabood inuu leeyahay? Waa su-aal wey.
Qofkii qof dilay maxay u odhan waayeen wadaadadu ku tukan mayno? Mujrimiinta hadda ogow way ku wada tukadaan wadaadadu, mujrimiinta dadka laaya. Marka aayaddaas maxay inoo sheegaysaa? Qofkii qof mu'mina xaqdarra ku dila shan ciqaabood ba midba midda kale ka daran tahay inuu leeyahay. Maca daalika cid tidhi hadduu uusan xallishanin oo uuna odhan qofkan way ii bannaan tahay inuu dilo wuu gaaloobay ma jirto. Maxaa marka nusuustu soo in la isku celiyo oo la isku xambaaro ma aha? Maxaa keenay mushkilada noocana? Maxay tahay arrintanu? Saa darteed baa waxaan rabnaa, bilaahi calaykum, arrimahan inaynaan sida la moodaya ma aha aynaan ku degdegin oo qofkan aanaadu ilaalino. Nin baa intuu aada uga yaabaybaa wuxuu idhi, ereygan dhegeyso: qad yatakhayalu lilkathiiriina min annaas aladiina yajmuduuna calaa dawaahiri alnusuusi ana alislaama aw aliimaana martabatun waaxida. Kuwo fara badan oo wuxuu idhi nusuusta ama naska daahirkiisa keliya ku dhegaya waxay moodayaan islaamnimaduna inay hal darajo tahay, iimaankuna uu hal darajo yahay. Mana aha sidaa. Islaamnimadu waa darajaad, iimaankuna waa darajaad weeyaan. Iimaankuna waa darajaad weeyaan. Qof walbana inta uu ka geysto iyo inta uu ka gaadho ayay noqonaysaa. Dadkuna waa mutafaawitiin oo way kala duwan yihiin, waa kala darajaad. Waajibaadka Alla ina saaray, Alla ina faray, way kala duwan yihiin oo isku darajo ma wada joogaan. Muxaramaadka Alla inaga reebay isku darajo ma wada joogaan. Saa darteed inaan lagu degdegin qofkan waa muhima, waa lagama maarmaan weeyaan. Waa lagama maarmaan. Hadda marka su-aalahaygii baan si dhaba rabaa inaan uga jawaabo oo kaleeto. Haddaa aan ku bilaabay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, idinkana idin weydiiyo su-aashan. Qofkii wuu dhintay, muslim baa lagu ogaa, mujtamac muslimku uu qayb ka ahaa. In horta la weydiiyo ma tukan jira waa idib darro, waa idib darro, waa akhlaaq xumo. Marka horey khalata. Qofkan naxnu nuxsinu danna bihi, hadda wuu naga hooseeyaa, isma difaaci karo, ma hadlan karo. Idan nuxsinu danna bihi, wanaaggaan yaan muxuu ahaa yaan u wanaajinaynaa, Ilahayna waan u baryaynaa, waan u ducaynaynaa. Su-aashii marka qayb baa imanaysa. Rag waxay yidhahdeen qof baa noo yimid ehelkiisa oho wiilkiisiiba ka soo qaado, wuxuu nagu yidhi muuna tukan jirin. Haddaan dhinto oona isdifaaci karin, wiilkayga ma la ii qabanaya? Horta gabadhayda ma la ii qabanayaa aan dhalay? Xaaskayga ma la ii qabanayaa? Waa su-aal kaleeto. Haddii intuu Ilaahay soo noolaysiiyo uu ka hadliyo oo uu yidhaahdo wiilkaygu been buu sheegayaa, markaa noolaaba caasi bay igu ahaa, arrintiisu waxba kama jirto, wadaadadu xaggee aadi? Xukunkaasi wuu burayaayo ogow, ma shaqaynayo. Horta shaqadoodii ma aha shaqadu, laakiin haddana xukunkaasi wuu burayaa oo ma shaqaynayo. Xaaskiisii ka soo qaad ayaa tidhi anaa habeen wada seexan jiro, muuna tukan jirin. Hadduu yidhahdo waan tukan jiray, loo qaban mahayo warka xaaskiisa. Marka iyagoon wadaadadu shaqadoodii ayna ahayn, haddana xukumku markuu ratimayo sidaas uma ratimo, saa uma samaysmo. Wadaadadaas waxay rumaysan yihiin, aniga waan ka duwanahayba, laakiin waxay rumaysan yihiin qofka salaada ka tagayla taariku salaadka in la dilo, in la dilay rumaysan yihiin. Isagoo nool tusaale ahaan buu salaaddii ka tegey, tukaan la odhanaya, hadduu diido waa la dilaya. Ka soo qaad marka qofkii waa la keenay, war tukaan lagu yidhi, muxuu ahaa, ma tukatida waa lagu soo dacweeye, tuko. Wuxuu cidday soo dacweysan dhan been bay sheegaysaa, waan tukadaa. Warka intaasu ku dhammaanaya. Markuu nool yahay hadday sidaa tahay, markuu dhintona soo xukumku kii un la mid maaha. Maxaa kala duwan yacni? Maxaa kala duwan? Waxay mushkiladan haysataa waxa weeye, marka runta la sheego, wadaadada culimo noo noqda in badanu processka marka wax la xukumayo, wadooyinka la maro, qaabka wax loo xukumo, qadaha iyo micnaha hawsha uu leeyahay ma yaqaaniin, ma garanayaan.
Waxaa igu soo dhacaysa marka kelimo waa hore uu yidhi nin la odhan jiray Ibnu Athiir. Wadaadadanu fiiri, xukumka iyagaa waxay ku sitaan gacantooda, iyagaa gacantooda ku sita. Ibnu Athiir nin la odhan jiray yaa wuxuu ka sheekeynayay niman Xanaabilo la odhan jiray oo qarnigii saddexaad iyo kii afraad Baqdaad meel la odhan jiray ku xoog badnaa. Raggana waa Xanaabilo, hadda waad ogtihiin. Wuxuu yidhi marka: wa fiiha caduma amru lxanaabila wa qawiyat shawkatuhum wa saaruu yakbisuuna min duuri alquwaadi waalcaama, wain wajaduu nabiidan araaquuhu, wain wajaduu muganiyatin darabuuha wakasaruu aalata alghinaa, واctaraduu fi lbayci waashiraa wamashi alrijaali maca annisaa'i waasibyaan. Yani fiiri, xukumkiiba gacantooda ku sitaan. Wuxuu idhi awooddii Xanaabilada xoog yeelatay. Markaasaa waxay samayn jireen buu, intay koox koox isu raacaan ayay magaalada Baqdaad magaaladay soconayaan. Markay arkaan buu idhi bahal nabiid la odhan jiray, waa casiir la cabo ama la cabi jiray waagaa oo khamrada laga samayn jiray, hadday arkaan way daadinayaan, weelkana way kala jebinayaan. Ogow, xataa qaadigii iyo maxkamaddii iyo booliiskii iyo maxkamadda xataa ma geynayaan, iyagaa go'aanka qaadanba, iyagaa go'aanka qaadanba. Wuxuu yidhi hadday arkaan qof heesaya, qof heesaya hadday arkaan way garaacayaan, iyagaa xukumkaba fulinaya, iyagu dowladdii ma aha, booliiskii ma aha, way garaacayaan. Hadday arkaan buu yidhi aaladaha heesta, kataarka iyo waxa la midkaa, way jejebinayaan. Hadday arkaan buu yidhi rag iyo dumar wada socda, rag iyo dumar wada socda, intay qabtaan bay odhanayaan: "Maxaa isu tihiin waryaa? Maxaaskaagiiba ma walaashaaba ma hooyadaaba?" Fiiriya marka hadda raggan u fiirso, exactly waa sidii go'aanka isagaa fulin, qadaha isagaa fulin, isagaa go'aanka kaa qaadan. Waa waagaas mushkiladii jirtay oo kala wey. War adeer, u kaadi, Ilaahay ka cabso, shaqadan shaqadaadii maaha, ha gelin. Adiga shaqadaadu waa dacwo iyo khayr sheeg weeye, xusnu dhanni binnaas, dadka wanaag u malaysa weeye. Shaqadaadii meha, u kaadi, hawshantaadii ma aha, ha gelin. Ma samaynayo. Yaxkumu calayka, marka wuu ku xukumaya, go'aankiiba isagaa fulinaya, booskii qaadiga, judgeka, booskii qaadiga isaga ah. Hadda qofkaas markuu xuquuq badan waayo, yaa loo qabsan? Yaa loo qabsan? Waa cajiib weeyaan. Waxaa kaleeto oy tani ixusuusinaysaa mushkilada ina haysata ee kale ee la yaab kale waa tan weeye. Nin muxuu ahaa isla culimadaas weliba hadda aan sheegayno ka mida, nin la odhan jiray Diyaa Almaqdasi ayaa wuxuu yihi, Diya Almaqdasi wuxuu Xambali, wuxuu yihi nin la odhan jiray Alwafaa Ibnu Caqiil baa waxaa la weydiiyey: "Waxaad noo sifaysaa Xanaabilada." Wax badan buu ku sheegay, laakiin dhowr keli baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yihi Xanaabiladu waxay ahayn qowmun khushun taqalasat akhlaaquhum can almukhaalada wagalidat quluubuhum can almudaakhala wagaluba calayhim aljiddu. Wuu sii wadaa, wuxuu yihi: falam yudaqiquu fi lculuumi alghaamida. Waxayna haysta wey marka fiiri, falam yudaqiquu fi lculuumi alghaamida. Wuxuu yihi waxay ahaayeen qolo khushin ah. Khushinku waa dadka adadag ee mara ku dhegta ah, garna gelin garna ka bixin, isagu mar walba saxan, keliya xaqa ku taagan. Khushun hum kaanuu, yani isagaa ku ammaanay, ogow, saasay ahaayeen. Yani isaguna waa xambali kaleeto. Wuxuu waxay ahaayeen dadaan xamili karin mukhaaladat annaas, dadka inay dhex galaan oy ummado kala duwan iyo afkaar kala duwan iyo ummado kala duwan ay la noolaadaan, ma xamili karin. Wuxuu ku faaninayaa wagaludat dibaacuhum can almudaakhala. Qur-aankuna waxaa nabiga lagu yidhi: "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Isna wuxuu ku ammaanayaa dad dabeeco kakan oon dadka dhex geli karin inay ahaayeen. Inta la yaab kale waatan, waana mid ayna haysata hadda. Wuxuu yidhi: falam yudaqiquu fi lculuumi alghaamida, culuumta qarsoon ee xeesha dheera mayna fahmin oo mayna aqoonin, ma garan jirin. Yamshuunaha bidawaahiri nusuus, markaasaa nusuusta waa la iska wada horkeeniba aslan. Laakiin markuu qofku culumta yaqaano wuxuu arkaya u kaadi hadday jiraan Axaadiis fara badan oo tilmaamaysa qofkan inuu gaal yahay, kuwa badan waxay tilmaamaysa inuu qofkani muslim yahay. See laysu waafajiyaa? Marka waxaa ka dhacaya talaacub baaba imanba, mushkila imanayso, dhib baa dhacaya xaqan. Marka waxa ina haystaa waa taas weeye. Falam yudaqiquu fi alculuumi alghaamida, culumta qarsoon, culumta xeesha dheer, culumta aadka u qodan maysan baranin. Isagaa waa Xambali ku ammaanaya xanaabiladiisii kale sidaa. Maanta waxayna haystaana waa sidaas, maanta waxayna haystaana waa sidaa oo xaqiiqo ah. Wadaadadaas nin ka mida markii arrintaasu dhacday la waraystay, mararka qaarkood, habeenaha qaarkood seexan maysid markaad aragto ayaan darrada aan marayno. Markaasaa wuxuu yidhi fanaaniinta iyo kuwa heese iyo, wuxuu yidhi in lagu tukado oo sheekha masaajidka jooga uu ku tukado ma aha. Haddii xataa lagu tukanayo waa in sheekhu yidhahdo anu ku tukan mahaye, dadka kaleo ku tukada idinku. Okay, haddaan ogow hadda waxaana la hubaa fanaaniin badan oo wadaadadeena ka fiican inay jiraan. Maxaa jira? Wadaadka dadka baraya nacaybka, kala qaybsanaanta, isku dirka, gaalnimada, takfiirka, dadka oo la qarxiyo, masaajidda oo la gubo, qubuurta oo la qofta, ninka baraya iyo qofka heesaya midkooda fiican horta? Kanu fiiri, yakdib bismi illaah, magaca Ilaahay buu ku been sheegaya. Wayaqtul bismi illaah, magaca Ilahay buu dadka ku laynaya. Wayufajir bismi illaah, magaca Ilahay masaajidda uu ku qarxinaya. Wayufajir bismi illahi fi laswaaqi waljaamicaat, magaca Ilahay masaajid iyo jaamicaadka uu ku qarxinaya. Dadka xoolahoodana wuxuu ku dhacayaa bismi illaah, magaca Ilahi subxana wa tacaala. Idan ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun weeye isagu. Laakiin qofkan hadduu heesayo, dembiga xataa heestu ay xumaato, dembiga isaga un baa leh. Cid kale oo u banaynayo dembigii oo uu ku xambaarayo qofkii iskii u ada waa gooni. Fiiri marka mushkiladana haysata. Muxuu u odhan waayey kuwa masaajidda qarxinaya lagu tukan maayo? Muxuu u odhan waayey kuwa suuqaqa qarxinaya lagu tukan maayo? Muxuu u odhan waayey kuwa dhiigga dadka banaysa lagu tukan maayo? Fiiri mushkiladu meeshay ka khaldamaysa arag. Maxaa jira? Meeshii la rabay inaan meel kor aadno yaa hoosna loo dejinaya. Markaasaa waxaan sax ahayn la samaynaya. Nin wadaada la ohan jiray Sheekh Maxamed Ghazali ayuu nin u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Sheekh Maxamed Ghazali ow, qofka taariku salaadka xukumkiisa ka warran." Maxaan? Markaasaa wuxuu yidhi: "Xukumkiisa waxa weeye an ta'khuda biyadihi wa taquudahu ila almasjid. Xukumkiisa waxa weye intaad gacanta qabato inaad tiraa keen soo tukanne." Isagu wuxuu doonaya in la yidhahdo sida saxduna waa sida xukumkiisa soo qabo oo war soo bax aan tukanne dheh. Islaamka la inaga rabo waa kaa, diinta aan doonaynaana waa taas. Marka bilaahi calaykum, jazaakum Allahu khayr, axsana Allahu ilaykum, shakara Allahu lakum. Dhibka ina haystaa wuu nagu badan yahay xaqiiqatan. Meel walba waa nalaga dulmiyey, meel walba. Nin baa wuxuu la yaabay waxyaabahan aan sheegayno, waana aquuluhaa saraaxatan. Yani wuxuu idhi: وادعاء الحنابلة تمسكهم بالكتاب والسنة ورمي غيرهم بالضلال والكفر ادعاء فارغ لا دليل عليه. Wuxuu idhi xanaabiladu, xanaabilada waagaa jirta waa wahabiyada maanta joogta weeyaan. Sheegashada ay sheeganayaan annagu kitaabkii sunnadan ku soconnaa, dadka kalena bidco iyo khuraafo iyo shirki iyo jinni iyo balay ku socdaan ay sheeganayaan, waa wuxuu ihi waa war beeno waxba ka jirin weeyaan. Falkulu yactarifu bixujiyati sunnati waalcamali biha, walaakina alfarqa, tii horu waafaqi wadaadkoodii xataa uu yidhi, walaakina alfarqa huwa ana alxanaabilata yu'minuuna bikuli ma ruwiya can arasuuli min gayri tawhiiqin wa min gayri fahmin wa wacyin fii madluulaatihi. Wax walba oo nabiga loo tiiriyey iyaga oon hubsanin oon sugin ayay moodayaan inuu xadiis yahay. Wax walba oo nabiga loo tiiriyey iyagoon macnihiisa fahmin oon si fiican u dhuuxin oon garanin ujeeddada laga leeyahay ayay dadka ku xukumayaan. Sidaas ma ina haysataa mise nama haysato? Waxaana haysta waa dhab weeyaan. Markaasaa Zamakhshari intuu la yaabay ayaa wuxuu yidhi: in qultu min ahli alxadiidi qaaluu taysun laysa yadri wayafhamu. Intaa waxba fasiri maayo hadda, laakiin dhibkeenna haystaa waa kan. Fiiri wahaabiya dhibkay noo geysatay, dhibkay noo geysatay. Kii noolaa way dilayaan. Shabaab wahaabiye weeye. Kii noolaa way dilayaan, yaqtuluun wayufajiruun. Kii noolaa way dilayaan, kii dhintay salaada ku tukan mahayaan, Bixujati annahu inuusan tukan jirin oo uu gaal yahay. Kii qabriga ku jirana qabrigiisa soo qufanaya. Imisaa lasoo qoftay qubuur? Fiiri marka, meel noo badbaadsan male. Magacyadu baa kala duwan. Kii noolaa waa la dilayaa, jamaaca jamaaci, koox koox baa loo qarxinaya. Kuwo badanoo dhintay wakaa janaasada in lagu tukada la diidayo. Kuwo dhintay oo culimo ahoo la barakaysanayay qabrigeedoo lasoo qufaya, waxaa la leeyahay mushrikiin bay ahaayeen. Marka meelna loo dhaafay male, meelna loo dhaafay male. Markaasaa dadkii waxaan ku nool nahay xataa waxa la yidhahda irhaab fikri baan ku nool nahay. Irhaab fikri inaad tiraa ruuxani xataa waa khalad, dad badan baa ka cabsanaya, dad badan ayaa ka cabsanaya. Diinta islaamku waxaan rabnaa insaanka inaan ku dhiirigelino an yartaqiya ilaa kamaalaat illahi subxaana wa tacaala, meesha ugu sarraysa kamaalaadka inuu gaaro. Lakiin haddana waxaan ognahay allihina abuurtay inuu leeyahay: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Inuu alla uu saa leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ognahay inuu alla leeyahay subxaana wa tacaala: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ilaa milaha. Inuu saa leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay allihii abuurtay subxaana wa tacaala bini aadamkan inuusan shaytaanna ka dhigin, malaa'igna ka dhigin. Shaytaanku wax wanaaga ma sameeyo, malaa'igtuna xumaan ma samayso, bini aadamkuna wuu udhexeeya, bini aadamkuna wuu udhexeeya. Saasuu alla og yahay subxaana wa tacaala. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ku dadaalno salaada iyo tukashadeeda, inaan ku dadaalno zakada iyo bixinteeda, inaan ku dadaalno soomka iyo soomitaankiisa, inaan ku dadaalno qofka awoodi kara xajka iyo gudashadiisa, inaan ku dadaalno wanaagga samayntiisa, inaan iska ilaalino xumaanta iyo kaharitaankeeda. Laakiin micnaheedu ma aha qofku hadduu qeybo ka mida waxyaabaha samayn waayo, isaga oo shaytaan iyo hawa ay ka qaalib tahay, inuu diintii ka baxoon lagu tukanaynin. Arrintaasu sax ma aha, asal diineedoo xoog badanna kuma taagna. Waxay asal u leedahay nacaybka qofkan. Aquulu qawli hada waastaqfir llah li walakum fastaqfiru inahu algafuuru raxiim.